Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hanjabaadii ugu darnayd u diray madaxda Golaha Mustaqbalka. Haddaba faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan waxa uu ka yidhi. Sidoo kale Masar oo Itoobiya ka taageerayso helista marinbadeed haddii ay Addis Ababa aqbasho ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haddii ay tahay markii koowaad eena soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkan laygaree, siira shargaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday gogasha wadatashiga qaran bishii Maarso 2025, waxa ay dowladda waday wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kala duwan, si ay u dhageysato tabashooyinka ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taasoo ka jawaabayso himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasiloonida nidaamka federaalka. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ee ku qabsoomay Kismaayo 18-kii iyo 20-kii Diseembar 2025, dowladda federaalk Soomaaliya waxay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana turjumaysa niyad wanaag iyo mas'uuliyad qaran. Gogoshaasi oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya 18-kii Febraayo ee 2026, waa bishan aynu ku guda jirnay, iyadoo ujeedadu tahay in markaasi laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore markaasi loogu heshiiyey. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ee dowladda federaalk Soomaaliya, ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoojyada, waxa ay kulamo ducaadyo markaasi ee lagu soo heshiiyey in diiradda markaasi la saaro saddex qodob oo kale ah: 1, in la sameeyo guddi markaasi kasoo tala bixiyo arrimaha doorashada federaalka; 2, in la qabto doorashooyin dowlad goboleedyada ah; 3, in bisha Abriil 2026 la qabto kulanka labaad ee gogasha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashada federaalka. Dowladdu waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka si kedisa u bedeleen ajandihii lagu heshiiyey, iyaga oo kusoo daray qodobo cusub oo aan horey markaasi loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuuri ah iyo tixraac sharci ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalka ay talo toosa ku yeeshaan hannaanka iyo maamulka doorashooyinka dowlad goboleedyada kale, taasoo ah arrin markaasi si cad uga hor imaaneysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladda iyada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyadeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo markaasi lagu ilaalinayo ajandihii hore loogu heshiiyey si wadahadalladu u noqdaan kuwo miro dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalka ay markaasi ay soo saareen bayaan baalmarsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoojyada labada maalmood socday, iyo in markaasi kulamo duceedyadii gogol xaarka u ahaa ee ka horreeyey, taasoo dhaawacayso geedi socodka wadahadallada. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka ay u furan yihiin cid kasta oo diyaar u ah wadahadal dhab ah, iyada oo markaasi la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya waxay adkeynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan markaasi doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladda waxa ay sii wadi doontaa dadaalada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo mideysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarto iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan iyo war-saxaafadeedkii ka horreeyey ee kasoo baxay Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay muujinayaan si kala fogaanshaha iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanta siyaasadeed sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa dhinacyada mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhanka kale, wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aan markaasi horey looga baran kabaha ula dulmaray madaxda hoggaanka ee golaha markaasi ee mustaqbalka. Waxa uuna markaasi hawada u mariyey hanjabaadtii markaasi ugu darnayd. Waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Roori doone hortiis lama rooro. Kismaayo ayay kasoo codsadeen wadahadal, weliba waqti ayay markaasi qabteen, waa loo raacay, casuumaad ayaa loo wada diray, buuq iyo sidoo kale qaylo, bambooyin iyo qoryo ayay markaasi iska soo hormariyeen, iyadoo aan markaasi sharci ahayn ayaa markaasi la aqbalay," ayuu yidhi. Hoteelada Xalane hana loogu markaasi yimaado ayay lasoo shirtageen, waa loogu tagay. Villa Soomaaliya in ay yimaadaan ayay ka cagajiideen, waa laga qanciyey dadaal dheer kadib. Tagistoodii Villa Soomaaliya carqalado isxigxiga ayay markaasi damceen in ay ku horgudbaan, dhammaantood si xigmadaysan ayaa markaasi looga gudbay, ayuu yidhi wasiir Axmed Fiqi. Laba wareeg oo wadahadal ah oo saacado dheer qaatay kadib waxay ku kala horumareen sheegista iyo shirkii fashilma, ayuu sidoo kale yidhi. Waa koox isku raran kala ujeeddo ah, qaarkood hal meel markaasi laga soo jiscimay, iyadoon shirkuba furmin bannaanka markaasi la taagnaa waan fashilinaynaa wadahadalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas'uuliyaddiisa loo dhaariyey, sida afduubka khawaarijta shacabka looga xoreeyey ayaa looga xoreynayaa siyaasiyiinta raba in ay afduubka kusii haystaan siyaasadda dalka, ayuu yidhi, iyo sidoo kale doorashooyinka. Waa inoo doorasho hufan iyo qof iyo cod, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi si aan gabasho lahayn u weeraray madaxda golaha mustaqbalka, isagoona markaasi carabka ku dhuftay in ay markaasi dalka ka xoreynayaan sida ay Al-Shabaab markaasi ay uga xoreynayaan oo kale. Hadalkan ayaa markaasi dadka siyaabo kala duwan ay u fasirteen, iyadoo markaasi loo arkay in ay tahay hanjabaad aan markaasi loo meeldayin, islamarkaana sii kala fogeynayso dhinacyada haatan markaasi la doonayo in ay isu soo laabtaan oo miiska wadahadalka ay markaasi kusoo laabtaan. Dhanka kale, Masar ayaa muujisay inay diyaar u tahay in dalalka Afrika kala shaqeyso sidii Itoobiya looga caawin lahaa helitaanka marin ay ku gaarto badda cas. Qaahira ayaa shuruud uga dhigtay arrintan haddii Addis Ababa ay qaadato mowqif dabacsan oo ku saabsan muranka biyaha. Ila ku sugan Qaahira oo xogogaal u ah wadahadallada qarsoodiga ayaa arrintan u xaqiijiyay wargeyska The National. Hindisahan ayaa la sheegay in toddobaadkii hore loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale lala wadaagay Washington, halkaasoo madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ka sameynayo khilaafka daba dheeraaday ee la xiriira saamiga biyaha Niilka, kadib dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka sameysay Niilka Buluuga. Qorshahan Masar waxaa ku lifaaqan fariin aan si cad loo shaacin oo muujinaysa in Qaahira ay adeegsan karto saameynta siyaasadeed iyo milatari ee ay ku leedahay Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale joogitaankeeda xooggan ee ciidan badeed ee koonfurta badda cas, si ay uga hortagto in Itoobiya dekad ka hesho dalalkaasi haddii ay u diido shuruudaha la hordhigay. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey hindisahan Trump ee ku aadan dhexdhexaadinta muranka biyaha ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Inkastoo aanay jirin hadal rasmi ah oo kasoo baxay Addis Ababa ama Qaahira, Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa shir jaraa'id oo uu la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xilli uu ku sugnaa Addis Ababa ku adkeeyey baahida weyn ee dalkiisa uu qabo marin-badeed. Ma jirto kobac waara haddii dal ka badan 130 milyan oo qof uu noqdo mid juquraafi ahaan ku xaniban oo markaasi laga hor istaago marin uu markaasi badda ku gaaro, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hindisaha Masar ayaa soo baxaya iyadoo Ankara iyo Qaahira ay si xawli ah u xoojinayaan xiriirkooda iskaashi ee markaasi saameyn ku yeeshay xaaladda Suudaan, halkaas oo ay markaasi ku taageeraan ciidanka Suudaan dagaalka kula jira RSF. Labada dal waxay sidoo kale xiriir dhow markaasi la leeyihiin Soomaaliya oo khilaaf markaasi badda ah uu dhex maray Itoobiya. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo, sidoo kalena muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.